27-kii bishii Julaay 2015 ayaa waxay ku ekayd muddo xileedkii Madaxweyne Siilaanyo loo doortay shantii sano, iyadoo ay ahayd 27-kii bishii Julaay 2010-ka markii uu si rasmiya ugu wareejiyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin Madaxweyne Siilaanyo. Haddaba shanta sano ee xilka madaxtinimada uu hayay Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa, waxaa isweydiin mudan maxay ka qabatay gobolka Awdal, maxayse dadweynaha ku nool magaalada Boorama ka aaminsan yihiin xukuumadda Axmed Siilaanyo? Waa kuwan dadweynaha oo aan weydiinay waxyaabaha uu gobolka Awdal ka hirgeliyey intii uu xilka hayay Madaxweyne Axmed Siilaanyo shanta sano, iyo waxyaabaha qabyada iyo waxa laga dhaxli doono xukuumadda Axmed Siilaanyo. Waxayna ku jawaabeen dadweynuhu sidan.
Raxiim, magacayga saddex waa Maxamed Aadan Maxamuud Kaarto. Runtii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shalay ugu ekayd wakhtigeedii. Waxaan leeyahay gobolka Awdal wax allaali iyo waxay u qabatay male, waxaan ahayn qawda maqashiya waxba ha u qabaan. Waddaa la sheegaa, waddadaasina waxa ku jira dhaqaalihii dadku iska ururiyeen, laakiin xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gobolka waxay u qabatay kala qayqaybin, kala qaybqaybsanaan, barasaabo badan iyo maamullo badan ay isku bedelashay. Gobolku inaanu dabada dhulka dhigin, maamulkiisa iyo horumarkiisa dib bay ula dhacday baan anigu qabaa.
Maxaad is leedahay waa laga dhaxlayaa xukuumadda Axmed Siilaanyo?
Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan leeyahay waxa laga dhaxlayaa oo keliya uga tegtay dadka, specially weliba gaar ahaan dadka reer Awdal, kala qaybin, qoqobnaan iyo qabyaalad.
Maxaad u soo jeedinaysaa xukuumadda Siilaanyo iyadoo aragnay in murankii doorashooyinku ay jiraan ilaa haddana ayna xukuumadda ku dhawaaqin wakhtigii dhabta?
Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, war markii aad ahaydeen mucaaradka weydigii qayli jiray ee cid iyo dhul meelaydaan marinba ee ayna jirin, ee xataa mararka qaarkood googaradda xidha ee meel walba ka qayliy. Waxaan leeyahay tii maanta xanuunkeedu tii buu taagan yahay, ka tanaasula. Waddanka waxaa loo baahan yahay wax laga qabto. Haddii aad ku fashilateen waxqabadkii, waxaan filaynaa kuwa dambe ni bedeli doonaa inay dadka wax u qabtaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Cabdigeele. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, mashaariicnii ay dowladda kulmeeyey intay waddanka jirtay waxay mashaariic ka fulisay ma jirtaba, 1% bay ka fulisay ama in ka yar, waana nasiib daro u soo hoyato gobolka Awdal.
Maxaa laga dhaxli doonaa xukuumadda Axmed Siilaanyo?
Niyo waxyaabo badanoo muuqda laga dhaxli doonaa, kow ka tahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, taas kow bay ka tahay, iyo kuwo kaloo ballaadhan moogtahay way jiraan.
Maxaad ugu soo jeedinaysaa xukuumadda?
Xukuumaddan qodob baan usoo jeedinaya, gobolkaygana qodob baan usoo jeedinaya. Xukuumadda waxaan usoo jeedinaya waa nin muddadii shanta sane laydinku aaminay way dhammaatay, dee doorasho deg dega qabta. Xilku waa wareegta, baalka lamaydaan dhalanin, baalka cid la dhalatay ma jirto, xilku waa wareegta, qabta maxaa doorasho deg dega. Gobolkaygana waxaan leeyahay war ama mucaarid noqda ama muxaafid noqda, dhexdhexaadka naga daayo, ama mucaarid dhaba noqda ama muxaafid noqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf, waxaan salaamaya telefishinka. Haddii aan si kooban uga hadlo waxqabadkii xukuumadda shantii sano ee lasoo dhaafay, horta muddaxileedka xukuumaddu wuxuu ku ekaa shalayto. Gobolka Awdalna waxaan ka filaynay xukuumadihii hore iyo xukuumadda waxay ahayd isbeddel aad iyo aad u baahsan. Filashadayadii horta xukuumadda marka la yidhaahdo inay wax badan ka qabato shantii sano ee lasoo dhaafo waxay tahay wax aad iyo aad u koob. Waxaad xasuustaa mas-uuliyiinta gobolka oo gebigoodba ku howlan xil wareejin iyo xil bedel. Mas-uul cusub baa lasoo magacaabaa, mas-uul cusub baa la bedela. Xaggii xukuumaddu ka ahayd in hal mas-uul lagu daayo oo waxqabad ay la timaado, waxay ku mashquushay xilka qaadid iyo xilka bedelis, xilka qaadid iyo xilka bedelis bay ku mashquushay. Waxaad xasuusataa xukuumaddani waxay xukuumaddii ugu dhagaxa badnayd ee gobolka la dhigay. Dhagax dhigitaan meel walba iminka haddaad guryaha hortoodii waddooyinka aragtid, dhagax 5 sano ka hor la dhigay baa yaalla waddada.
Wax allo wax mashruuca lagu soo qabtayna ma jirto. Xukuumadda waxaan ku qiyaasi karaa inay xukuumaddii ugu xisaabtanka xumayd ee gobolka soo marata. Mas-uuliyiinta ma jiro xisaabtan la duldhigo. Waxaad arkaysaa mas-uul kasta inuu u dhaqmo yacni ka individual, inuu meeshan isagu iska leey, uunan aaminsanaynba inay daba taalo qof la xisaabtamayo, xukuumad la xisaabtamaysa. Waxaan qabaa gobolka Awdal inuu xukuumaddani dayacday, dayacan yahay.
Maxaad is leedahay xukuumadda Axmed Siiraanyo waa laga dhaxlayaa?
Xukuumadda anigu waxaan qabaa waxyaabo badan baa laga dhaxlay. Horta kow, xukuumaddeena waa xukuumaddii ugu horreysay kobcisay qabyaaladda. Waxaad ogtahay mas-uulku ka yari markuu jaamacadda ka soo baxo waxaa lagu shaqaalaysiiya waa qabyaalad weyn. Halkay ka hayd inuu qalinka lagu shaqaalaysiiyo uu u arko inay xukuumad ownershipa ay leedahay, wuxuu soo kaxaynaya suldaankiisii ama odaygiisi, markaasi shaqaalaynta kore. Waxaan ka dhaxalnay kow waa qabyaaladda baynu ka dhaxalnay. Waxaynu ka dhaxalnay maamul xumo oo waynu ognaa xukuumadda Axmed Siilaanyo maamul xumo lagu waa khilaafkii ugu badnaa xukuumaddii gelisay dalkaba. Waa guurtidaad ogtay inta jeere khilaafka baarlamaanka, inta jeere khilaafka dhacaad ogtay, xisbiyada mucaaridka inta jeere soo hor fadhiisay ogtay. Waxaan kaloo ka dhaxalay waa xukuumadda caburinta saxaafadda nambarkowga. Qofkii telefishan ka hadlaba waa la xidhaa maalinta dambe. Waa xukuumaddii kow wariyaasha oo dhan, dhalinyarta wax oo dhan. Waxa weeyaan xukuumadda gebigeegu ha hadlina. Kow waxaanu ka dhaxlay ha hadlina oo caburinta saxaafadda.
Maxaad u soo jeedinaysaa xukuumadda?
Xukuumaddan waxaan soo jeedinaya dhaliil in la dhaliilo xukuumaddu ma aha muhiimaddu, yacni kursigaa naga leexsan. Dhaliisha xukuumaddu waxa weeye in la toosiyo iyadii in la toosiyo. Xukuumaddu inay qaadato wixii loo soo jeedo. Waad ogtay adduunyada waxaa la dhigaa, waxa jira waxa la yidhaha microphone on street. Waddada waxaa la dhex dhigaa microphone. Muhiimadda microphoneka loo dhiga waa sharciga in lasoo ururiyo fikirkii dadweynaha oo xukuumaddu ku dhaqanto. Xukuumaddu cirka kama soo degana, shacabkaa u dhiibtay oo ma garanaysaa xilka geey. Hadday shacabkii ka soo horjeesato, waxaad og tahay inay berito la iska tegayso, waad ogtahay. Marka awoodda koowaad inay xukuumaddu ku baraarugto in shacabku leeyahy, dhaliishii shacabkana dhegaysato, wax ka qabatana. Anigu midaasaan kusoo gabagabaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi Sheekh Ibraahim. Shantaas sane madaxweynuhu xilka hayay wax badanna waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaa la qabtay kolley dadka dhinacyada ugu badane dabada laga riixay waxaa ka mid ah horumarka dhinaca jidadka iyo dhinacii mararkii ugu horreysay lagu tallaabsaday ka mid ah in waxbarashada oo lacag la-aan qaybaha qaar laga dhigay. Balse intaas waxaa berber socotay in wax kale oo dhani ay dib u dhac ku jireen, sida horumar laga sameeyo wadahadalladii ay samayn jireen dhinacyada siyaasadda, wadahadalladii kale dhinaca dhaqanka ee loo baahnaa in laga midho dhaliyo. Waxaasoo dhan waxay noqdeen iyaguna kuwa ragaaday oo shantaas sanaba aan waxba laga qabanin. Marka waxaa kolley laga dhexli doonaa isqabqabsi u dhexeeya xisbiyada iyo dowladda iyo xisbi xisbi gudihiisa oo shantii sanaba oo khilaaf soo haystay Kulmiye dhexdiisa. Waxaana kolley u soo jeedinayaa in hadda wixii ka dambeeya si loogu garto inay noqdaan dee inay dowladda uun ku sii jiraan iyo inay meesha isaga baxaan, in doorashadaasi deg dega loo qabto haddii Ilahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Maxamed Shabeelle. Waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland ama xukuumadda Kulmiyadda xilka haysay gobolka dhagaxay ka buuxisay oo meel kasta dhagax dhig badan baa laga sameeyey, oo laakiinse dhagax dhigaas oo la dhamaystiro oo implementationkiisa la dhamaystirin aan waxna laga qabanin. Waa jiraan waxay qabatay oo la sheegi karo oo la qarin karin, sida waddada Dilo iyo isku xidhaa moogtahay Borama, waxbay ku darsadeen 40 kilomitir iyo in ka badanba, laakiin dhulkii kaloo dhan dhagax baa yaalla, weli wax lagama qaban. Shantii sano maantay ku ekeyd oo shalayta markii iyagu u soo ekeyd waxay ka qabteen. Markaan waxaan leeyahay wax yar tahay weli mana badna leh.
Maxaad is leedahay waa laga dhaxlayaa xukuumadda Axmed Siiraanyo?
Xukuumad zero wax laga dhexlayaa horta developmentka zero noqon. Developmentkan sheegan wuxuu noqonayaa xaggii politicalkii, economicskii, administrativekii iyo social servicekii. Intaba waxaan leeyahay way liidataa. Xaggii sista way liidataa, tii dibadda iyo tii gudahaba. Xaggii dhaqaaluhu ma fiicna, xaggii moogtahay social serviceki ma fiicna, administrativekuna ma fiicno. Isqabqabsi badan baa ka jira xukuumadda iyo xilliyada badan.
Maxaad u soo jeedinaysaa xukuumadda?
Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda Kulmiye inay iska dhiibaan xilka, cid kaloo u dhaantayna ku wareejiyaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qaasim Muuse Daahir Hanfi. Haddii aan ka hadlo waxqabadkii shanta sano ee uu Siilaanyo meesha joogay ee gobolka Awdal, ballanqaad iyo dhagax uu dhul dhigay mooye wax alle waxu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Run ahaantiina habeenkii baan ku turturanaa dhagaxda dhigay waddooyinka. Dhagax fara badan waa dhigay, laakiin waxuu ka qabtay mashaariic uu fuliyey haba yaraatee ma jirto oo la taaban karo. Waxba kama jiraan.
Xukuumadda Siiraanyo maxaa laga dhaxli karaa baad is leedahay?
Qabyaalad, ninjeclaysi, waxaasa laga dhaxli karaa. Wax laga dhexli karo haba yaraatee dowlad siyaasadeed ama siyaasad ama hanaan dowladeed oo laga dhaxli karaayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin wax laga dhaxli karaa kow ee muhiima waa qabyaalad iyo ninjeclaysi.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda Siiraanyo inay samayso?
Inay meesha iskaga tegto shantaa sano, hadday shantii sano ka dhammaatay, inay iskaga tegto, inay ummadda kala dilin. Maanta ninkii Burco jooga iyo ninkii Boorama jooga Somaliland si uma wada jecla, si uma wada jecla. Oo anu Booramaan joogaa, Somaliland burburkeega iyo baabeega anugu iyo isnaasiyega ma kala jecli, laakiin ninka Burco jooga Somaliland waa jecel yahay. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Waa qabyaaladda iyo balaayadan una bari Siiraanyo.
Magacaygu waa Saleemaan Cali Maydal. Haddii aan ka hadlo fikir ahaantayda, Siiraanyo 55-taa sano ee uu hayay xilka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan odhan karaa ka gobol ahaan, Awdal ahaan, wax allaale wax uu qabtay oo la taaban karo ma jirto. Horta dhagaxaan badan waa dhigay dhulka, laakiin miradhalkeegii muuna keenin. Airport dhagax waa la dhigay, deked dhagax waa la dhigay, mashaariic fara badan dhagax waa la dhigay. Dhagaxaasi waa qawda maqashii ayuu ka dhigay. Wax allaale wax uu ka qabtay ma jiro. Waa ku qancin iyo ku dejin unbaan annagu u aragnaa. Ree Awdal ku xaji ayayna ma aragtaana meelo kale idinka gudbin unbaanu aragnaa ee laakiin.
Maxaad isleedahay waa laga dhexli karaa xukuumadda Axmed Siiraanyo?
Waxaa laga dhaxli karaa lamber 1 qabiilaysi iyo nin xukuumadda ay wax u tahay haw abti u yahay inaan haw maaragtaana ka qaba unbaa laga dhaxli karaa. Iminkii haddana tii ugu dambaysaad arkaysaayo wiilkii sodoga u ahaa ayuu dhigtay maaragtaanay Dubay. Kolkaa waxaa laga dhaxli karaa hantiboob, musuq maasuq, lamber 2 1 2, musuq maasuq hadheeyey oo baahsan oo waddanka oo ma iyo xukuumad isbahaysi dhexdiisa ka sii jirto. Sida kolkaad aragto wasiirada oo kale, dee wasiirro waxaa jira maaragtaane togtana iyo wasiirro kale oo in gooni isaga u xidhan oo kale, baarlamankii uu kala qoqobay oo maaragtaanay isaguna qayb ugu xidhan.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda Siiraanyo?
Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Siiraanyo, waxaa laguu dhiibay shalay dad mid ah oo dhinac u wada jihaysan, dal mid ah oo dhinac oo xuduudihiisu sugan yahay. Maanta wixii haba yaraatee ma jirto. Shalay Buuhoodle waxaa joogay, Puntland baa joogtay. Waxaan ku leeyahay Siiraanyo, xilka walaal iskaga teg, faa'iide aad soo kordhisay ma jirto. Xilka iskaga teg oo dad u habboon yaa ayaa kula jiro, kula garaadiya, kula fikira, kulana aqoonaya.
Maxamuud Aadan Qaalib. Inta xukuumadda Siiraanyo ay talada hayso, gobolka oo keliya maaha, Somaliland waxba iska bedelay. Haddii ay tahay horumar, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay dhaqaale, wax weyn baa iska bedelay. Taasina cidna kama carabaabayaa oo kordhay waxqabadka. Waad aragtaa laamiye aynaan lahaan jirin gobollada oo aan loo kala saarin gobollada. Gobol kasta intuu doonah ka helo. Gobol aan wax laga qaban oo maanta xukuumadda Siiraanyo ayna hal kilomitirna ha ahaatee ayna wax ka fulin kuma jiro gobollada Somaliland. Dariiqii ugu dheeraa oo Ceergaabo iyo isku xidhaya Burco oo dowladdii ka xoogga badnayd ee Soomaaliya ay ku dhici weydayna samayso, iyay ku dhaceen iyagu inay sameeyaan. Taasina waxaan leenahay waa waxqabad aad u weyn. Waxaan leenahay waxqabyo way noqon karaan oo qofka bini'aadankii isagiiyo waa bini'aadan, qofka bini'aadankii ma dhammaystirna oo sida Ilaahay waxba kaamilka ma dhigi karo, laakiin waxqabadka qofku waxna u qaban karaa, waxna qabyo u noqon karaa. Marka waxaan rajaynaynaa shantan dhammaatay ma ahayn shan kaloo sanad loogu daro.
Magacayga saddex waa Baaska. Maxaydaanay haddii aan maxaydaanay sheego mashaariicda ay dowladdu ka fulisay, waxaa keliya haatoo ka fulay mashruuca waddada Dilo oo ay waxoogaa ku dareen. Wax kale oo gobolka laga qabtay oo dowladda Siiraanya ay qabatay annagu maanu arag haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal.
Maxaad isleedahay waa laga dhaxli karaa xukuumadda Axmed Siiraanyo?
Waxaa laga dhexli karaa qabyaalad ay dadkii ku baahiyeen ayaa laga dhexli karaa xukuumadda Siiraanya.
Maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa maadaama ay ka dhammaatay shantii sano in ay ku dhawaaqaan xilliga doorashadu dhacayso.
Magacaygu waa Cabdinaasir Daa Ismaaciil. Su-aashaad weydiisay haddii aan isku dayo waxoogaa inaan ka jawaabo, xukuumadda Siiraanyo, saad sheegtay, shantii sano ee la doortay waxay kaga ekayd shalay uu dhammaaday xilkoodii. Haddaan dib ugu noqono shantii sano ay soo haysay xukuumaddu xilka, gobolka Awdal waxyaaba ay u qabatay way jiraan, laakiin sidii loo baahnaa, intii loo baahnaa gobolku siduu filayey uma wada hirgelin baan filayaa. Waxay ka qabatay wadooyin ay samaysay way jiraan, laakiin wax la taaban karo oo nidhaahno gobolka Awdal way u qabatay xukuumadda Siiraayo Ma jirto. Sida xukuumadda waxaa laga dhaxlayaa, maxaa waxaa laga dhaxlayaa keliya maamul xumaanta, oo xukuumaddu dowladnimadii ayay baabiisay. Marka waxaa laga dhaxlayaa xukuumadda Siilaanyo, saan anu is leeyahay, nin jeclaysigaa laga dhaxlayaa iyo maxay ahaydanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdishakuur Maxamed Xasan Cabdishakuur Gende, aadna usoo dhaweynaya su-aashaasi aad weydiisay. Haddii aan ka hadlo shantaa sano ee madaxweynuhaasi ama xukuumaddaa Kulmiye dalka haysay, run ahaantii waxaa ahayd 5 sano oo horta xaalad adag dalka u ah, sababteedana ayna xukuumaddu lahayn, laakiinse waxyaabo badan oo isku soo biirbiiray ay sabab ka ahaayeen. Haddii aan ka hadlo waxqabadka xukuumaddu gobolka u qabatay, run ahaantii wax badan oo ay qabatay way jirtaa. Waxaasoo dhanna aanu ku ammaananaa, inkastoo ammaantaasi aanu leenahay wax xaq loogu lahaabay ahayd, xaqna loogu leeyahay bay ahayd. Inta ku dhimanina waa inta ay qabatay in ka badan, waanana ku suganaa.
Maxaad is leedahay waa laga dhaxlayaa xukuumadda Axmed Siilaanyo?
Run ahaantii xukuumadda Axmed Siilaanyo waxyaabo badan baa laga dhexlayaa ay ka tegtay baan anigu qabaa. Wax marka loo eego oo xukuumadihii ka horreeyay ay kaga wanaagsan tahay iyo wax ay kaga xun tahayba way jiraan. Labadaasibana waa wax laga dhaxlay. Marka halka horumarka iyo loo eego waxqabadka, waa xukuumad wax laga dhaxli karo. Laakiinse marka aynu u eegno xaggii ilaalinta qarannimada, loo eego ilaalinta iyo dhowrista midnimada shacabka, loo eego xidhiidhka wadamada deriska, intaasiba waxaan kula talin lahaa xukuumaddaasi intaa muddada ay kororsatay inay dib ugu noqotay wax ka qabato.
Raxiim. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Aadan Ibraahim Abaadir. Inaan isku dayo waxa weeye waxyaabaha waxqabadka Siilaanyo shantii sano waayey xilka way badan yihiin waan odhan karnaa. Wax badan oo dhimanna way jiraan. Kolley intaan ogahay anu nin siyaasiya mey, laakiinse waxyaabaha aan arkay ee uu qabtay waxaa ka mid ahaa wuxuu kusoo kordhiyey oon hore u jiri jirin guud ahaanba waxa weeye Somaliland imtixaano tartan Qur'aan oo kariim, tartanka Qur-aanka Kariimka oon hore u jiri jirin oo madaxweyneyaashii hore aynan qaban jirin wuu kusoo kordhiyaan oran karnaa.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, gudaha magaalada Boorama.